Marka haddii maanta wax yar u soo baxaan dadka deegaankaa degani, in laga xumaado ma aha.
Laakiin dee personal attack ka joojiyo qabada qofka soo celi.
Ha.
Ame wuu soo noqday, bal ninka waa
Walaal, walaal, waan arrintaa waan ka marnaan ka imid ba. Marka wax muhiimaddu waxa weeyaan anigu aan Somaliland ahaan anigu kama xumi ummadda Soomaaliyeed wax usoo kordha, waa ku farxaya. Eeg, hore waxaa loo yidhi dadka reer waqooyigii waxa weeyaan way af xun, laakiin dadka koonfurka naga calal xun, uurkay wax iskaga wada hayaan. Anigu subax haddaynu istilo britol waxa waan wada qadaynayna, laakiin waxaad moodaa dadka koonfurta degan 30kii sane abaaraha iyo dagaalka iyo wax weeyaan dhibaatadii ku dhacday, waxaad moodaa inaan waxba ka baran.
Ama Cabdillahi Waad ku faraxsantahay shidaalka caayo kula xalka soo koobo.
Ha, maye, waan yar ruqaansanaya, yar waa minute baan kusoo koobaya. Waxa weeyaan muhiimadda hadduu hadalka kusoo gabay hadalka waxa weeyaan ma qurux badna inaan dheereeyo. Laakiin anigu waxaan dadkii macaa qurbaha nala joogay ee koonfur ka soo jeeday waxay bilaabeen inay ganacsigooda Muqdisho geeyaan, wax ka furtaan. Dadkii Somaliland joogay baa xataa Muqdisho ganacsi bilaabay inay ka furtaan. Waayo, waxa keenaya waa security-ga keenaya walaal, nabaddaa keenaysa. Marka haddii nabad la helo, wax kasta waa la heli karaa, dhaqaalaa la heli karaa, wax soo saar baa la samaysan karaa, wax badan baa la qabsan karaa. Ummaddan isbeddel bay samayn kartaa haddii nabad la helo. Nabaddu waa waxa waa aasaaska nolosha wey. Diintaana inoo sheegtay qofka hadduu nabad haysto, wuxuu cuna maalintaana haysto, caafimaadna haysto, wax kama qama ma jiro, wax allaala wax ka maqan ma jiro. Marka waxa weeyaan Xasan la garab istaago, Xasan wuu soo noqonayaa, annagaa taageersan oo waxa weeyaan ummad waxaan u taageersanay maaha anigana madaxweynehayga yahay, madaxweynehayga waa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaan u taageersanay ummadda Soomaaliyeed inay aniga Soomaali baan dee qurbaha meel kasta Soomaali baanay. Haddii ceeb ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed, anigana way igu dhacday dee, ina saasaan u damqanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed inay sharaf ku noolaataan jecela, ka Itoobiya jooga inuu sharaf ku noolaado, ka Jabuuti jooga inuu sharaf ku noolaado, ka Laascaanood jooga inuu sharaf ku noolaado. Marka waxa weeyaan anigu aad baan u soo dhaweynayaa arrintaas. Cidda ka xunee lugta haysataana waa qof xaasis oo inagu dhex jira wey. Waan salaamaya.
Waa maasanta sii
Asalaamu calaykum. Anaa ku xigay, anaa ku xigay. Maya, aarku hadduu soo galay. Ma caaqilkaa ku xigay laba kelmadood baan dhahayaa.
Waa mucaarad, adigu muxaafid baa tahay, laba muxaafid isku kixijin maayo.
Ma caaqilku de laba kelmadood buuba dhahayaa, baba ku badiya anigu.
Ha sii daa labada
Maasha Allah. Horta maasha Allah, haddaan nahay cuqaasha gobolka Togdheer ee beelaha Soomaaliyeed, horta waa soo dhoweynaynaa shidaalka, dowladnimada iyo nidaamka. Maasha Allah, weliba beelaha Harti, maamulka Puntlandna insha Allahu tacaala isaguna wuxuu kusoo biirayaa dadnimada iyo Soomaalinimada iyo horumarka. Waa bal laga qari ninka naga qaba waalan, muxuu ahaa odayga waalanina?
Libaaxa ninkaasa ninkaasa qaatay laba erey buu dhahayaa, sug sug.
Marka Laba erey baan dhahaya. Ninkii halka ka degay wuxuu ka hadlay inay Soomaalidu bilcaqli yihiin. Soomaalidu bilcaqli maaha, laakiin waxaa ku dhacday dagaal sokeeyo iyo duruuf. Maraykankanaad aragtay 34 sano buu dagaal sokeeye isku dilay. Adduunyadu dagaal sokeeye way soo martay. Dagaalka sokeeye hadduu waddanka ka dhacana ma aha inuu waddankaasi xun yahay ama dad
Waa kuu dhiibaya libaaxa, sug daa dhameeya inaad
In waddankaasi xun yahay ama dadkaasi xun yihiin midna ma aha. Waa duruuf dhacday, duruuftana waa laga gudbayaa. Haddii dadkii lagu qanciyo waad xun tihiin oo dad xun baynu nahay oo maskaxdeenna xun, dee annagu garan mayno wuxuu ammaanaya isaga. Horta intaas baynu halkaa dhigaynaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo shidaalka iyo nidaamka iyo horumarka iyo waxaasna waa taageerina haddaanu nahay cuqaasha beelaha Harti ee gobolka Togdheer. Maasha Allah baanu leenahay. Cuqaashii hadda waxay aaday Xamar, anna dhowaan baan aadaya insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye gabadha Tolmuunna hala ilaaliyo. Tolmuun waa qof maskax badan, waa Soomaaliyeed, waa qof qalbi wanaagsan. Wallaahi dadkana way ka horreysaa, dadkuna ma garanayaan waxa ku xeeran ee waxa gudahoodun bay eegayaan iyo iscaycayg iyo muranka iyo jiidjiidka. Laakiin ummadda Soomaaliyeed khatar badan baa ku hareereysan, khatartaana wax badan bay ka hadashaa. Waa maaragtay.
Cuqaasha Togdheer xaggee bay u socotaa?
Cuqaasha Togdheer ee beelaha Harti waxay u socotaa magaalada Muqdisho. Waayo Soomaalinimadii iyo dadnimadii baa soo laabanaysa insha Allahu tacaala, horaa looga gudbayaa.
Maxaa ka jira?
Shalay markii lalahaa maaragtay 91kii Maxamed Xasan Sheikh mana odhan, dadkii odhanayeyna dad Daarooda xitaa ku jiray, Deni baa ku jiray oo geelii meesha lagu qaliyay wax ka iibiyey. Badbaado Qaran Deni baa ku jiray, Axmed Madoobe baa ku jiray, dad fara badan baa ku jiray. Shalay annagu nabad iyo nolol markaanu Farmaajo taageernay, maxaanu ku taageernay? Waxaanu ku taageernay qof iyo cod, horumar, qab. Haddana intii baa la wadaa. Farmaajo ma inuu ka xanaaqaa qof iyo cod? Waxa la wadaa waa qof iyo cod, qabkii soo laabto, dadnimadii soo laabato. Hadda baarlamaanka Soomaaliya marka la yidhaahdo Imaaraad baa lacag badan ama waxaa lacag badan Turkigaa lacag badan, Ama Gadar baa lacag badan baa dadkeenu ku soo baxaan. Laakiin haddii adiga laguu soo celiyo awooddii oo tuuladii loo soo celiyo oo dadkii loo soo celiyo oo dadnimadii loo soo celiyo, lagu yidhahdo xildhibaankaagii keenso oo aad nin nadiifa keensato, dee markaa waddanku horu u soconaya. Xildhibaankiina wuxuu ku xisaabtamayaa deegaanku ka yimi. Waan idiin sheegay, annaga xildhibaanada nagu matasha dowladda federaalka waxaa doortay Deni, waana gabadh gurigiisay ka shaqayn jirtay. Maxay noo qabatay? Halaal waxay noo qabatay ma jirto. Marka nimayow, Ilaahay laga cabsado. Haddaan nahay cuqaasha beelaha Harti ee gobolka Togdheer, annagu waxaanu taageersannahay ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda. Xasan Shiikhna muddo yar buu iska joogayaa, ama da'i ha u diido ama hadhow ha laga helo. Waa nin Soomaaliyeed, tallaabuu qaadayaa. Marka dadka Ilaahay Imaaraadka iyo qalbiga ha uga reebay. Imaaraadku waa tegey. Imaaraadku wuxuu yidhi anigu waa tegey. Yamaney heshiiya, Suudaaney danahaaga aday kuu taqaanaa, Soomaaliya waxaad dooranaysaa idinka jirta. Daliila waxa uu adani maalintii dhowdu saraakiishiisa la shiray ee uu yidhi maaragtay dadka hareeraha idinku xeeran dhibka haysata arka. Hal sarkaal oo moobeel ballaadhan haystaa ma jirin. Moobeel waxay haysteen niiclayaal iyo tooshlayaal. Maxay ku ogaan karayaan akhbaarta hareerahooda ka socota? Mushahar may siin, 6 bilood mushahar may qaadan. Wax allaale waxay qaateen ma jiro. Haddaan nahay cuqaasha, annagu arrinkaa waa ka hortagnay. Maantana shirba waryaadhaheen. Muxuu ahaa qofkan xaguu ku hordayaa?
Dee maya, waad hadashay maanta baa ku dhegeysan.
Haya, hadalku adigu haddaabaad soo gashay, qofkii ugu dambeeyey wallahi soo galay baad ahay qolka. Ninkaa kaa hooseeyun baaba kaa dambeeyey. Annagana 2 saacadood baan sugayna.
Dhegeysan 10 jeer baa kusoo laabatay, caaqil.
Marka anuu caaqilnimadayda halkaasaan kaga baxay. Insha Allahu tacaala dowladda federaalkan waa soo dhaweynana iyo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda, waana ka baxay.
Waad mahadsantay. War UK horta jacayl waa ku salaamayaa. Horta UK dee waxa weeye horta arrimo waaweyn baa soo socda, xogo badan baan hayaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud 91-ku dadka ku celiyey, 91-ka waa lagu laabtay. Anigu waxa weeye maadaama nin siyaasi ahay wax badan u dhuudololo dagaalkii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dee waxaan hadda isimada u yeertay waxaan nimanka reer barigan, nimankan horta waa lasoo xirxiraya reer barigan. Dee weligoodba waxa weeye waa dad reer barigu cidna waxa weeye nimankan waa niman reer bariya. Waxa weeye isim buu u yeertay. Puntland hadda ciidamadii ugu badnaayee 10,000 oo askari bay tababar ka saaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna inaadeen nin xilkiisii dhammaaday Puntland hala soo qabto. Sheekh Cabdilaahi dee 2 sano iyo dheeraad buu hadhay. Ninkaad sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuudna inaadeer shalayto markuu waxa weeye Siciid Cabdilaahi uu ahaa Farmaajo ahaa, qof iyo cod isagaa diiday, shidaalka in la soo saaro isagaa diiday, isagaana wuxuu lahaa Jubbaland iyo Puntland baa maqan. Isagaa shalayto waxa weeye halkaa lahaa Muqdisho 91-ka waa lagu laabanaya, Muqdisho hala duqeeyo oo 91-ka waa lagu laabanaya oo Muqdisho waxa weeye xabad ka ridaya oo waxa weeye kaar xoqonayey. Maantana ciduu ku xukumayana male. Haddana dad badan oo horta taageersan oo anigu waxa weeye xildhibaano maanta dowlad federaalka la hadlay, waxaa la hadlay niman Somaliland reer Puntland waa xoog baan hayaa. Dagaalka soo socda waxa weeye soo socda horta 91-kii dagaalka xun baa soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud UK waa joogta usbuuca soo socda ciidamuhu wuxuu ku daabulayaa meesha la Laascanood. Ciidankaa wuxuu rabaa inuu Tukaraq keeno. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen hadduu halkaa markuu ciidamada keeno.
Laascaanood hooyadaa male af kala baxnay oo hadda anaga fuusta nagu soo riixaysa Warsangeli baa tahay.
Wareer damuudka
Akhlaaq sameeya aarka bayaan wali akhlaaq sameeya
Weeye muxuu anaga fuusta nagu soo riixayaa? Maxaa akhlaaq u sameynaya? Maxaa kala Laascaanood?
Inaad damuudka galdeys.
Laascaanood hooyadaa male.
Marka waa siyaasada.
Dee siyaasad ka hadal, dee siyaasad ka hadal.
War waxaan dee inaad UK Inaad maxay tahay ciyaalka dee.
Dee fuustu riixaya. Warshaas baa tahay noo dhig magaalada.
Adigoo Puntland baad ka
UK aarka bayaal deji, aarka bayaal deji, akhlaaq ma leh.
Meesha waa siyaasad.
Ilaa dhashay magacayga dhig.
Wareedha inaadan anigu ciyaalka
Ciidan naga daayo ilmaada reer muurka ninka maxaa
waa siyaasad baa laga hadlaya.
Dee waa aarka mayaal weeye, xasaanad baa siinaysa.
Ha UK waxa weeye waxaan xogtaa ku hayo waxa weeye hadda waxa weeye asbuuca soo socda haddii ay dhici weydo uu ciidan keeni waayo meesha, horta wuxuu weerarayaa meesha la Puntland, horta ma soo weerari karo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaanu shidaalkan uu sheegaya, waxaanu sheegaya hadda 30 horta bil baa u hadhay. Wuu fakera, wuxuu yidhi waxa weeye halkan Mareexaankii iyo Jubbaland iyo meeshii la odhan jiray Gada ma aadi karo. Wuxuu yidhi Gada iyo Garbaharle baan aadaya, halkaasaan waxa weeye aadaya, halkaasaan doorasho ku qabanaya. Waa qodob. Wuxuu yeeray maalin waxa weeye halkeer wuxuu yidhi Galmudug Laascaanood waxa weeye Qorqorow doorasho ka qabo. Ninkii Galmudug wuxuu yidhi niyo anigu Qorqor wuxuu yidhi haddii Laascaanood marka
Qoor baa Laascaanoo doorasho ka qabanaya. Bal qofka waalanaynu dhegeysanaya.
Qorqor maaha, Galmudug baa sheegaya, Galmudug inaad adigu ku tiri.
May odag wuu qaldamay.
De waa khaldan inaad
Haye, qof wax ka xun yihiin haddaad tidhaahdo dhegaysta barsiiyo.
Inaad
Dee maxaa khaldamay? Adigu khaldami karaa, muurka gala maaha.
Inaad dadka buuq bay moogta, hadalkii bay kaa ma hadal ma xamili karaan moogta.
Aqalqalinina odaga, aqalqalinina balaada ku dhacday.
Siyaasadii bay ha koola waa koola way
Waa ku qalqaliyana ku socdo.
War laas qorayo laisma gaadhin, ha baqin, ha baqin.
Maya, koola way wereeri. Horta dhegeysta, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, anigu xildhibaan laan lahaday dowladda federaalka jooga. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuu fikiray, wuxuu yidhi haddaad Puntland xaggana ka soo gashid, waxa weeye Gaalkacayo baashi qabiil bay isku bedelaysaa oo Galmudug baa burburaysa, oo waxa weeye nimankii Mareexaan waad ogtihiin, islaamkii Mareexaan oo waxa weeye Mareexaan oo dhan xukumay maandhowtu garab wuu joogaa. Siciid Cabdilaahi Dere waa uu sheeg oo u yeedhay haddii ay waxa weeye halkaas ay Laascanood meesha la yidhaahdo Gaalkacayo soo juqujuqeeyaan, waa inay waxa weeye Cabud Waaq iyo deegaamada ay soo waxa weeye ay Puntland ku darsadaan. Halkaa marka waxaa la yidhi baashii qabiil bay u beddelmaysaaye, xaggee Puntland laga qor waxa weeye laga galgalaayo, xaggee waxa weeye Somaliland laga galaa? Kabacdina waxaa la yidhi ciidan aynu ku daabulno usbuuca soo socda, ha lagu daabulo Laascaanood, doorashada ha laga qabto. Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen ciidanka waxa la isaan warka ku hayo ayaabaha soo socda UK halkaasaad ku faraqayn doontaa. Doorashay u socdaan baa leeyahay, maamulka Waqooyi Bari doorasho ka qabanayaan. Waxaa la keenayaa
Ciidamo dowladda federaalka ka amar qaatay miyaysan Garawa joogin? Jimcaal yuu ka amar qaataa?
De waa su-aal wanaagsan aan UK jacala kuu dhameeyey.
UK ninka Libax Laasqoray wax yar aan kaa dhex galay iyarkaadida UK baan sheeg. UK platformkan haddii marti lagu yahay, qofkaad mayga siisa maaha, qof kale kama soo bixi karo. Mida kale cayda maxay tahay? Ma wax dad lacayaa? Mida kale mid qaab akademiga ha loo doodo, laakiin yarka yar emotionalka dadka caaya waa ceeb. Libax Laasqoray Laascaanood miyuu ka xigaa? Maxaa tiri?
Wareer kofrow de adigu waxaad tahay horgal baad tahay, doqonaha iska aamuniyo.
Anda ka fara inaad naga daadee.
Dhig hore hadha coverow ma soo hadal qaadi kartid.
Qofkan emotional
Magaciisa u daaya wala. Dhulbahantu iga dega, dhulbahantu iga dega walaalayaal, dhulbahantu iga dega, dhulbahantu walaal iska dega, iska dega. Dhulbahantu iska dega walaal, dhulbahantu dega, dhulbahantu iska dega walaal, dhulbahantu idinkoo dhan iska dega, dhulbahantu iska dega walaal. Haa, ku soco.
Inaad Abukar soo qabo, ninkaas waa siyaasi.
Qolkayga buuq, dhulbahanta uu iska dega walaal, hoos shashada iga garaaca sii daa jirkayga.
Inaad may kobra jiirkayga kobra soo qabo, kobra waa siyaasi weeye. Inaad sultan waa nin akudheeniye wey siyaasi ka
Qolkayga anigu waa international emotion cayd iyo adalo uma soo furan, ku socon.
Laakiin may garaad war ninkaas waa isagaaba lahaa cayda naga daayo, soo qabo, waxa weeye kobra soo qabo.
Daamay arrintu wayba dhamaatay, muxuu kusoo celinaya isaga laftiisa? Naga wad hore u socon.
Maya, isagu ninkaa kale caytamayo inaad deshin sax bay, laakiin kobra soo inaad kobra waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda farqaya ninkaas waa
Hoose iska joogeen inaad dhulbahanto uma baahni buuqooda, Laascanood baahan haddaan buuq rabay, ku soco jirkayga.
Maya, jiirkayga horta odaygii soo odayga caytamaya sax wey inaad dejiso odayga soo qabo. Okay.
No, haddaan soo wada qabanaya, labadaba soo wada qabanaya, ku socon inaad dejiso qolkayga
UK horta wararka ku haya waxa weeye
Suldaankiina goormuu baxaya, Xamar aadaya?
Inaad suldaanku waa suldaanku waxa weeye ma baxayo, been waa khiyaali wey UK.
Wada hadal baa u socdee.
Annagaa israacayna, annaga wiigga dambaanu ku qoranna aniga suldaanka.
UK inadeer
Muurka gal inaadeer, muurka gal.
Anaa xoogogaala inadeer. Ninka la yahdo madaxweynuhu, ninka la yahdo waxa weeye suldaanku waxa weeye wuu ka soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ka soo horjeedaa Puntland buu taageersan yahay, laakiinse UK caawa mid iga qoro duubta, wallaahi oo bilaahi sirdoon baan anigu siyaasi baan hay. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ciidan buu soo daabulaya, ciidanka Laascaanood buu keenaya, maamulka Waqooyi Bari doorashuu ka qabanaya. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen inay weeraraan oo Laascaanood waxa weeye ama Puntland gacanta loo geliyo ama in la weeraro oo ku marmarsiyoodaan waxaan la dagaalamana dowladda federaalka. Waana dhici doontaa UK, hadalkaa midiga qor, waana dhacaysaa ee ku
War suldaankii waxaan ogaa isagoo wadahadal u socdo oo Xamar u socda oo wadahadal shir lagu qabtay Baran oo Danay ka soo cadhooday oo la yidhi Xamar buu u socdaa. Suldaankii miyuu baaqday?
UK de waxa weeye
Baaqan, suldaankii wiiggan u baxayaa UK, been kuu sheegi maayo, wiiggan u baxaya, annagaa israacayna.
Promotionke suldaankii miyuu baxayaa isagoo Jamaal iyo wadahadal u socdaba? Anigu ogaa, anigu xoggaal baan mogtahay. Miyuu baxay suldaankii mise wuu ka baaqday? Isimadii bari oo dhan way tageen, macalkii Ciise Maxamed waa tegey.
UK may maqasaa inaadeer? Inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaar maahaa dheh. Wallaahi baan waxa weeye Siciid Suldaan, waxa weeye suldaanku aanu u socon waxa weeye Muqdisho, oo wallaahi oo bilaahi baan u socon maalina wayto Warsageligan oo
Sidaad ku ogaatay adiga wallaha maraya?
Dee anigu soo abti waan
Meeshuu aaday maad ka warqabtaa adigu? Ma islaantiisi baa tahay?
Dee waa wada hadal, anigu suldaanka soo ka warqabo.
Dhegeyso, laas qoris adaa la hadla adiga laftigaaga.
Soo suldaankaygii maaha inaad saan walaal, anigu xogtaan Dhegeyso, waa suldaankaygii, waaba ka ducaystaaye, waana abtigay oo waana abtigay.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soo.
Maalin marka waxaa jira barnaamij lasoo riixay oo layidhi Puntland
Markuu Hargeysa iyo Aadam kuu sheegay iyo Cergaabay.
Way odagde
Dee waa ka warhaya odayga, ku soco,
Sultaan Gareerka waa cidaan isigiisa ka warqabay ma jire. May maadhowta waxaa jira foosto Sultaan Garaad lasoo riixay oo ah waxa weeye maaragtay odagu waxa weeye niman halkan oo suldaan nin la yidhaahdo Warsangeligii baa waxa weeye reero badan waa tii Calmiskaad ugu soo dagaalamay. Kabacdina Siciid Cabdillahi Deni wuu tegey, wasiiruu soo qortay, afar wasiiroo Cumarkaa buu qortay.
Okay, Nimankan Boosaas, nimankan beeldaajiyaashan iga warran maanta ka tegay Xamar.
Nimankaas horta waa Cali Saleebaan, waa reer bari, ma garatay? Waa Cali Saleebaan. Ma garatay?
Maxay dooneen? Maxaa ka maqan?
Nimankaasu dee awalba waxa weeye nimankaasu awal Puntland mucaarad bay ku ahaayeen, xaggaasay aadeen.
Horgalaa.
Ha, waxa weeye laakiinse dowladda
Ma cadowga gudaha, waa cadowga gudaha lasoo qabto.
waa Cadow, waa cadowga buurta, waa nimankii Calmiskaad waxa weeye Daacish soo gala.
Waa sideedii haya.
Waa cadowga buurta wey in lasoo qabto wey walaa horta buurta.
Waa Waa cadowga buurta, ma garatay? Marka dowladdu
Buurta reer baa iskale, waa cadowga gudaha dhe ee bariga.
Waa cadowga bariga, ma garatay?
UK buurta ma buur kalaa mise waa seenide?
Waa buurtii Daacish buu ka wadaa.
War waa anagu buur baan leenahay Daacish ee dhegeyso iyo buur Al-Shabaab baan leenahay, 3000 waxay ku jirtaa.
Yey Waa qolama 3000?
Inaad reer Puntland dhan bay isku jiraan, ma garatay? Warsangeli bay laakiin soo badan yihiin kowdhi, ma garatay?
Warsangeligu 3000 askari ma laga heli karaa?
Hay, adiguna UK ay reerka hoos ha
Dee may, waa su'aal, 3000 haddii laga heli lahaa Ceergaabo maxay ku maqan tahay?
UK ay reerka u daa, intaa yar meesha ha ka sheegaan.
Ceergaabo
Aadan Siciid kaliya laga heli karaa.
Maya dee ana xaqa ka hadlaa, ma ogtahay? Warsangeli hadda 3000 laga helaya, Ceergaabo say ku maqan tahay? Caqli baa loo baahan
UK ay reerku intaa yar dee meesha ha ka dhex sheegaan, adiguna cadowgii baa inala joogeen, Burcay inala joogeen.
Maya, UK Ceergaabo waxay ku maqan tahay Warsangeliga Ceergaabo degan baan raalli ka
Ugaadhiyahan oo dhan baa isku tegay, 3500 keenay Warsangeli 3000 bal ku soco inaad
Maya, UK Ceergaabo waxay ku maqan tahay inaad
Ciidamada dhinaca Puntland ba waxay noqdeen 5400. Marka waxay ka dhaadhicaysaa Warsangeli 3000 jira. Bal ku soco.
Jacayl maya, anu kuma oran waa Warsangeli kale, kuma oran reer Puntland oo dhan bay iskugu jiraan.
Sabarloogada ciidamada Puntland halkan kuu soo saaraa waa 5400 oo weliba Dhulbahanta ku jiro, oo Warsangeli ku jiro, oo Ciise Maxamuud ku jiro, oo Ugaar Salema ku jiro, oo Cali Salema ku jiro. Marka ma waxay ka dhaadhicinaysaa 3000 oo Warsangeli waxay joogaan
Oo Leelkasa ku jiro, oo Mareexaan ku jiro, oo Madhibaan ku jiro.
Horta jacayl ay dhegeysan.
Anuma Maraykankan ka soo dhoofay.
Ya jacayl, UK may maqalsaa jacayl? Inaad kuma oran waa Warsangeli, waxaan ku ciidanka
Warsangeli oo dhan haddii laisku tago 700 ma dhamba. Haddii laisku daro iyaga macalka baadiye jooga, macalka kale askarta Puntland ku jirta.
Dhibana jacayl may maqalsaa?
Wallahi ma dhamayo, bilahi tallah.
Ya waa sax, UK jacayl may maqalsaa?
May runtaa isu sheegna, qiirada inaga daayay, ku soco.
Ha, maya, UK jacayl ciidanka waa ciidan reer Puntland, Warsangeli le, nin walba le, Majeerteen le, Dhulbahante le, waxa weeye le waxa weeye Leelkase le, Dishiishe le. Ciidanka waa 3000. Waxa weeye ciidanka niman Etoobiyaan oo saraakiila waxaa jira baran jooga oo dhowr iyo toban, 15 sarkaala oo Addis Ababa laga keenay oo Garowe hadda baran lagu ilaaliyo oo ciidankaa tababaraya. Iyo ciidankaas nimankaas saraakiisha Itoobiyaanka 25 bay ahaayeen, 10-na Qarnay joogtaa, 15-na baran bay joogtaa, oo weliba waxa weeye xaafadda halkan guri aan kule beeba degan tahay oo halkaas degan lagu waardiya ciidankay tababarayaan.
Itoobiyaanka Baydhabo difaaci waayey baa Qardho difaacaya. Bal caqligaaga kale.
War inaadan War yaa ilaahay, de caaqilkan inaadan ugu waxa kur
Muurgal, muurgal.
Inaadan Xasan ba Turkiga wataa.
UK
Wareere Daahiro Sultaan Muudka
hadalka ma soo geli karaa?
Soo kufi, bal soo kufi libaxdaas qorayo hadalkiisu daba maraya libax.
Maya, ciidanku waxa
Libax miyaa qayilaysaa maanta? Miyaa qayilaysaa maanta? Waa
Inaadeer maya, Sultaan soo kufi. Ciidanku waa saraakiil baa 25 sarkaal oo Addis Ababa laga keeno, ciidanka Puntland tababaraya.
Haa, waa kuwii waa way tageen General Green, waa saxantay soo.
Waa waxa weeye meel kasta yaalaan. Waa ciidankaas waa 25 sarkaal oo sarsare oo Etoobiya laga keenay oo ciidanka Puntland tababaraya, ma garatay? Waa markii ugu horreysay oo ciidan saraakiil oo Puntland tababara loo keeno. Waxa weeye maaragtay niman saraakiil oo de khibrad leh oo waxa weeye uu Maraykan waxa weeye
Danina wuxuu yidhi ciidankeenna adduunyadaa tidhi siday u dagaalamaan hana baraan. Isna wuxuu leeyahay Etoobiyaan baa tababaraya. Bal adiga iyo Dani xaggee iska dhaafsantihiin? Dani xalay markuu hadlayay wuxuu yidhi ciidanow adduunku wuxuu naga soo dalbaday sida ciidankaagu u dagaalamaya inayna baraan.
Daxay caaqila u inaadeen ma dhamaystaa inaadeen? Yaa ilaahay yaqaan.
War caaqilo ninka afayaan murka gal ku dhacday.
Wareedhe inaadeen ciidanka Xasan Maxamed ku faariyo Turki baa lagu soo tababaraa, Etoobiya lagu soo tababaraa, Eritrea lagu soo tababaraa, shalay Farmaajo geeriyey oo lagu soo tababarayay. Ciidankana saraakiisha waxa weeye Xalana joogta ma saraakiil Soomaaliyeed ba? Etoobiyaan baa jooga dowladda ciidanka Soomaaliya tababara, Xalanay joogaan. Maxaa Etoobiyaan baa ceeba? Soo kuwan Xalana jooga, soo kuwan waxa weeye baashi jooga. Hadday ciidanka Soomaaliya yaa tababara? Turki, niman Turkiya laga keenay ma tababaraan? Xalana kuma tababaraan. Niman Etoobiya laga keenay ma tababaraan?
Haye, bal doodaada meel un ku salee.
Ha, waxa weeye
Hadda waxaan tiri suldaanku Xamar ma aadaya, fahanay.
Aan ku soo
Maxaa hadda meel ku sale doodaada, meel ku sale bal. Ma Puntland baa, ma Muqdisho, ma General Green baa, ma Ethiopia, bal meel ku sale.
Suldaan aan kuusoo kufiyo. Suldaanku waxa weeye waa nin Puntland, waa nin Puntland aaminsan.
Waxa weeye waa nin, waxa weeye Puntland, Sanaagna waa Puntland, nin Puntland misna inaadeer weeye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer dad buu waxa weeye nimankiina kole reer Waqooyi Bari haddaynan iska qaban. Anigu waa idiin sheegay weerar waxa weeye Puntland iyo Somaliland idinku soo socda. Haddii Xasan Sheekh oo ciidanka haddaad iska qabataan oo leeyihin ciidanka Laascanood ha keeni, Waqooyi Bari ha keeni, waa badbaadaysaan. Laakiinse anigu arrinkaasaan ogaan, wayna dhacaysaa dagaal waxa weeye Puntland iyo Somaliland heshiis ku yihiin.
Okay, hadalkii ugu dambeeyey Cali Saleemaan kusoo gabagabeeyey ismada reer bariga.
Isimada inaadeer waa iska isimadu waa isimadii waxa weeye reer Puntland, isimada sideeda waa Waa cadowga, laakiinse Puntland waxay leedahay madaxweynaha loo dhaariyey.
Ma cadowga gudaha? Soo in la qabto maa sharciga la waafajiyo.
Horta isimadu.